Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo shalay gaaray magaalada xeebeedka Hobyo, ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey shirka nabadda Hobyo oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaala xeebeedka Hobyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo soo diyaarista shirkan oo lagu wado in laga gaaro ugu dambeyntii natiijo, islamarkaana isku fahmaan beelaha ku shirsan magaalada Hobyo.
Kow, shirkaani horta wuxuu ahamiyad u leeyahay inaad idinku heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah inaad gaartaan. Heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah, iskaashi idinka dhexdiinna ah, isgarabsi idinka dhexdiinna ah, iswalaalaysi idinka dhexdiinna ah inaad gaartaan ayaa ahmiyaddiisa goobaad ay tahay. Waxaanan filayaa qaybihii hore ee shirka arrintaas ayada ah in wax badan lagu lafaguray oo waxyaabo badan oo dadka dhexdooda ahaa si kastaba ha ku yimaadaan in la daaweeyey ayaan filayaa. Taas marka waa ahmiyadda koowaad aan isleeyahay shirka wuu lahaa ama wuu leeyahay aan isleeyahay. Ahmiyadda labaad oo shirka uu leeyahay waxay tahay deegaanka aad matashaan ee aad ku abtirsataan ee Galmudug iyo deegaanada kaleeto deegaan ahaan aad degan tihiin ayuu isaguna ahmiyad u leeyahay. Ahmiyadda saddexaad oo uu shirku leeyahay waxay tahay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayuu shirkani qayb muhiima ka yahay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad isku aragtaan beel danaheeda keliya ka sharayso halkan fadhiisa inaad isku aragtaan laga yaabaa, laakiin Soomaali meel kastay joogto iyo caalamka waxaa ladii arkaa shirkani, waxaa loo arkaa shir muhiim ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dowlad dhisidda Soomaaliya qayb muhiima ka qaadan doono inuu yahay loo arkaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa bogaadiyey in shirkan muddadii uu soconayay isku cafiyeen beelaha, wuxuuna dalbaday in cid kastoo wax ka tabanaysa dhankiisa ay cafiso.
Waxaan i dhaafay oo shirka qaybihiisii hore qayb muhiima ka ahaa qodob la yidhahdo iscafin. Haddee aniguna maadaama bahda guudoo meesha ku shiraysan aan ka mid ah, dhinaca kalena laga yaabaa inaan mas-uuliyado iyo hoggaamin badan aan soo qabtay, suurtagal ay tahay dad badan oo ragga ka mid ah ama dadka ka mid ah inaan si uun isugu joogsanay ama duruufo badan ay yimaadeen, iscafintaan qayb ka ahay. Marka aniga cafis, idinkana hala cafiyo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa sheegay in shirkan ahmiyad uu u leeyahay Soomaali oo dhan, sidoo kaleetana beelaha looga baahan yahay inay u dhabar adeegaan soo saarista natiijo wax ku oolaa.
Heshiisiin dhab ah iyo dhab u heshiin ay gaaraan waxaa soo xoogaysan lahaa oo maaragtay taabageli lahaa in la is-aamino oo trustigii iyo is-aaminaaddii ay dhisanto oo dadka dhexdooda ah ayaa imaan lahayd. Shirkani marka waxaan isleeyahay wuxuu dhagax dhig u noqon karaa ama u yahay dib u heshiisiintaas ayada ah ayuu dhagax dhig u noqon doonaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.